Dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Nay. Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan private ku wada hadlana, private aan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeeraayey, anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa, layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalla ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa isticmaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya iigu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaanda Kenya iigu diiwaan gashay awal, ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saan u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa daliil.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Way hooyada inuu dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, teleefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay.
Waa sababta marka aan u dhahay taleefankayga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo Kuwiin Soy meesheeda looga soo dirayey, waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan live-ka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo. Lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoole islaan yaa la igu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti. Ninkan uu buxuwa meesha mareexa mareexaanima dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhucisho waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Almariixaan ma dhaha. Waa dhucil waa la dhucishaye.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyow Osul iyo Mii Cabdiyow, isdedejinta isdejinsa joojiya. Sheekada noo wad. Ani Mariixaan maana wax maxay ku hadlaya dhucish qaab darnaa. Ani Mariixaan.
Aan ku wada Marka Daahir Calasow, ani maalintaasaa shaki galay maamadan maanta ayadoo telefoon haysata inay lambarkeedii iga qarisay. Maalintaasaa aniga shaki galay, difaacaan galay. Marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah, inaan is ururiyo.
Osul adna Osul.
Maamadii way joogtaa.
Qalad waa waxaad samaysataa.
TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa. Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay. Aniga may lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa, dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo. Waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo, laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo hooyo. Waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyagiyaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo na saacideey bay yidhaahdeen. Dadkiyaa gifti noo soo diraayo, wiilkiina wuxuu
Soo soo celi maamada.
Maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Toosay ka soo bax muud.
Daahir
Amar iyo amas Yusuf.
Daahir Calasow, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Daahir Calasow. Ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi. Ummadda Soomaaliyeed, social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo wixii
Socda naar naar sii daa. Dooyow sii daa dooyow. Awa dooyow. Fasaxa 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 fasaxa. Waa gabar ninkeeda lagu horgubo weeye. Waa gabar dhibaatsan 200-ka iga buuxiyey daqiiqado iyo igu qaadan daqiiqado badan. Ilaahay sidii Mii Cabdiyo uga dhigin. Laandheer laandheer ayaan. Sii daaya sii daaya socda 154 sii daaya. Fartuun sii daaya sii daaya. Ilaahay iyaga dhigin suba gargaasha. Allahu akbar 159 sii daaya fasaxa. Allahu akbar Kulmiye in the house. Fasaxa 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 laandheer laandheer dhalay. Socda. Muxuu ku dhigay diyaaradda? War maaliya xagee ku dhifanaysaa? War yaa Ilaahay yaqaana. War xagee ku dhifatay gabadha? Maali dhible oji mawaalanta wax maalaala.
Ugu maray Libaax ugu maray.
War maaliya gabadha maskiinta
Wiilkii bay ku dhafatay, wiilkii bay ku dhafatayba, may wiilka ku dhafatay.
Maaliya gabadha ku dhifatay sadaqada adeer.
Soo qadee ninkii war de ninkii war wiilkii hoos gee soo aniga kuuri.
Maya, maxaa loo geynaa?
Aniga kuuri wiilka hoos gee.
Cidna geymaysa hoos, maxaa loo geynaa?
Dee labadooda baa isla qadeeyeen daa, labadooda baa isla qadeeyeen oo ninkii baaba la cimaamaday.
Wiilka Kaamirada u xir, kaamirada u xir.
War ninkii waa qadeeyey, ninkii baaba la cimaamaday labadii wiilkii iyo gabadhii baa wada
Yusuf kaamirada xiro, Yusuf kaamirada xiro.
Maya, ha xiran, ha xiran, ha xiran dhaaf, ha xiran dhaaf.
qadeynaya.
Okay, aye.
Haddii wax la siina annaga kama xumin.
War isla qadeey, annagu Ilaahay baad leedihiin, ciidkiina meesha ka qaata, maxaa naga galay?
Socda socda tiimkayga oo jeeda baasha waa la qabyaaladeeyey, waa la qabyaaladeeyey. Waa u jeediin gabadhii aan Soomaalinimo ugu wada kacnay way qabyaalaysay baasha. Socda.
Ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku jirta waxaan ka codsanayaa, aniga baahi ima haysa maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaas walaashay ah oo dhibanaha ah, duruufta maanta.
Muuda ka hadlaysaa qofka ku wacaya maanta stop iska saar.
Saddex qofood ah.
Yuusuf, maanta hore waa lagu ciyaa dhulada, stop iska saar.
Habeenkii ay leefka aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay leefka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Wax lagaa maqla male Yuusuf. Sariirta jiifka Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsaday waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsaday waaye.
Hal meelaan deganahay aniga. Ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laydin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii au tegaysa guriga ajlada way kubsiyeen leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorriin wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya?
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeeraya waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay.
Maya, horta waxaa Yusuf, Yusuf keesaan waday kaadi.
Sunnaha hadday xirnaan macnaheedu
Su-aasha maamada la weydiiyey Yuusuf.
Yusuf keesaan wadaa.
Macnaheedu ma aha inaan baqaye.
Yuusuf, Yuusuf, adiga ma aha su-aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100 Percentage.
Adiga kuma haysta Yuusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Haye, okay, ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorrey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydii darawalkayga gaariga darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo.
Okay, Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka, Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su-aalaha socda.
Mudkaa la galo.
Okay.
Maya abu, codkii ma helin, laakiin raggii oo leefka igala soo hadlay lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa
Mudka hala galo. Assalaamu calaykum.
Yuusuf, Muudka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan.
saaciideynayno. Ma garat?
Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo, ma wicin kadib, ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca desha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka ay ugu dambaysa miyaa 75 nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 u dambaysa.
75 u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero, as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa. Waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogi aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu og yahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu og yahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa kuu haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Calasow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan
Maya.
Toosay ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
wax yar wax yaraan dhamaystiida. Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa ka dhaaf sheegtaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasata.
Waxaan u baahanahay abay, muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyey waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa uu igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa sadalkaas ugu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal
Idinkoo raalli ah.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
hal su'aal Yusuf ikaadi.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli ahaada.
Haye, qaado,
Yusuf ikaadi, waa ku siinaya Yusuf ikaadi.
Hal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale hadduu Yusuf ikaadi.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi mudiga. Midda kale abaaye.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hadda Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalne?
Professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad uga qaada.
Anigu maxkamadda maamada looyarka u doodaya ahay.
Dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli, laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad. Been maan kaa sheega? No, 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 ma shaqey noocaas. Waayahay. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda Cay maaha, cay maaha.
Oon cay ahayn, gaf ahayn.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sadaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodaya xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodisa aday ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii.
Maamadaa khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, maamada ani ma aaminsana gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la igu sameeyey iyadoon ishubin. Ani ma aaminsani.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, taariikhda ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay, maamada marka Cabdullaahi sug hal mar. Maama Fatusha, may maqlaysaa? Maama, anaa looyarkaagii, anaa kuu doodaya, marna qolka ha ka didin. Intaasaa dhahaya. Bello, sug. Bello, intaasaa dhahaya.
Waa hadasha walaala wax.
Maya, maamadaa la hadlaya, maamadaa la hadlaya.
Muudgal oo
Waa hadashee.
Habaryar, hal Dairow, laba su'aaloodaan qabaa, ma weydiin karaa?
Laba su'aalood weydii, kadib programka waxaa u gelaynaa maamada in la caawiyo oon maamada wax gacan qabsiyo siino iyo gabadheeda.
Okay, laba su'aalood